الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeenii الممتع في شرح الآجرومية. Waxaan soo gaarnay baabulmacrifati wannakira. Waxaan ka soo baxnay nakiradii ayaan, waxaan ka soo baxnay macaariftii baan ka soo baxnay. Sheekha saaxib alajrumiya wuxuu sheegay shan, shaarixanana xafidahu Allahu tacaala wuxuu noogu daray mid buu noogu darayo lix ayuu aad iyo aad u sharaxay. Hadda nakiradii ayaa si duuduuban aan u baran doonaa insha Allah. Annakiratu, qaala almusanifu, musanifku wuxuu yidhi raximahu Allahu tacaala: والنكرة كل اسم شائع في جنسه لا يختص به واحد دون آخر، وتقريبه كل ما صلح دخول الألف واللام عليه نحو الرجل والفرس. والنكرة نكردي كل اسم اسم دمانتي وي اسم قاسو شائع فافية في جنسه نوع dhexdiisa ku faafaya, ismigaasoo laa yakhtasu bihi uusan gaar ku noqonaynin, uusan gaar noqonaynin waaxidun mid duuna aakhara mid kale sukadii. Intaasuu ku tacriifiyey tacriifka hore. Laba tacriif buu saaray sheekh. Tacriifka hore wuxuu yidhi: kullu ismin shaa'icin fii jinsihi laa yakhtasu bihi waaxidun duuna aakhara. Tusaale ahaan, haddii la yidhaahdo rajulun, jinsu rijaal oo dhan ayuu magacaasi ku dhex baahsan yahay, ku dhex faafsan yahay, ku kala daadsan yahay. Laa yakhtasu bihi waaxidun duuna aakhar, nin bicaynihi la odhanayo rajulka nin fulaan baa iska leh ma leh. Imra'atan baa la mida, imra'atanna jamiic haweenkoo dhan buu ku ma arkaysa ku faafsan yahay. Hada huwa nakira. Wannakiratu nakiradii kullu ismin isim dhammaantii weeye, ismigaasoo shaa'icin shaa'ic ah oo baahsan oo faafsan fii jinsihi ismigaasi noociisa nooca dhexdiisa ku faafsan, ismigaasoo laa yakhtasu bihi asaga uusan ku gaar noqonaynin waaxidun mid duuna aakhara kan kala sokadii. Wa taqriibuhu marka kaa waa yani ma arkaysaa tacriif baciidu ka dhigay sheekh. Tacriif qariib uu kuu sheegaya, wuxuu ku yidhi: wa taqriibuhu nakiradii soo dhadhoweynteeda, ama wa taqriibuhu tacriifkaasi soo dhadhoweyntiisu oo yani ilaa dihni lmubtadi, qofka mubtadiga ah caqligiisa iyo fahamkiisa loo soo dhadhoweeyo, kullumaa shay dhammaantii weeye, shaygaasoo salaxa usuubada yani salaxa uu hagaago dukhuulul alifi alif gelitaankiisa, alif gelitaankeeda uu hagaago, iyo walaami laam gelitaankeeda uu hagaago. Waa isim walba oo ay suuragal tahay asagoo nakiro ah oo tanwiin ay saaran tahay al in la gesho. Wuxuu ku yidhi kullumaa isim dhammaantii weeye, ismigaasoo salaxa ay hagaagto dukhuulul alifi wallaami, alif iyo laam gelitaankeeda ay hagaagto, calayhi dushiisa ay gasho, ismigaa dushiisa ay gasho. Naxwurajuli ha kala saarin mudaafka iyo mudaaf ilayhiga in la kala laqbeeyo la kala fasiro waa maciib, wax ceeba wey, waana qofka aan naxwaha fahamsanayn waxyaabaha lagu gartay ka mid tahay. Naxwurajuli nin oo kale wey, walfarasi iyo walfarasi faras oo kale wey. Hadda fiir, waxaa idhi naxwurajuli nin oo kale wey, iyo baan idhi iyadoo macnaha wowga cadafkaasaa loo laqbayaa, iyo walfarasi faras oo kale wey. Intaa waxaa noo sheegay saaxibu alajrumiya. Asharxu sharxi bacda an faraga almusanifu, musanifka markuu ka faaruqay oo uu ka lug baxay min dikri almacrifati, macrifadii sheegitaankeedii marka uu ka lug baxay, iyo wa anwaacihaa macrifada noocyadeeda, noocyadaa sheegitaankoodana marka uu ka lug baxay oo ka faaruqay, sharaca wuxuu gudagalay fii dikri nakirati, nakirada sheegitaankeedii buu gudagalay. Sheegitaankeedii dadka qaar waxay dhahaan xuskeedii, macno fog waaye. Fii dikri nakirati, nakirada sheegitaankeedii buu gudagalay inuu noo sheego nakirada. Wanakiratu nakiradii hiya iyadu kullu ismin ism dhammaantii weeye, ismigaasoo shaa'icin faafsan Fii jinsihi, ismiga noociisa dhexdiisa ku faafsan. Laa yakhtasu, ismigaasoo laa yakhtasu bihi, asaga uusan gaar ku noqonaynin, uusan gaar noqonaynin, waaxidun mid, duuna aakhara, mid kale sokadii uusan gaar noqonayn. Yacni lama oranayo rajul nin fulan ayuu khaas ku yahay wasfiga, waa ku dhex baahsan yahay. Mithlu kalimati rajulin, mithlu kalimati rajulun. Hadda bayna qowsayn buu gashay, xarakada uu dul saaray waa xarakatu lxikaaya la yihahdaa, wa ilaa waa hoos dhigan tahay. Waxaan leenahay markaan icraabayno: mithlu mudaaf, kalimati mudaafun ilayhi majruur wacalaamatu jarrihi kasratun daahiratun cala aakhirihi. Kalimati mudaaf, rajulun mudaafun ilayhi majruur wacalaamatu jarrihi kasratun muqadaratun cala aakhirihi, manaca min duhuuriha ishtigaalu lmaxalli bixarakati alxikaaya, lianna rajulun tan waa bayna qosayn buu gashay, sida ay ahayd baa lagu soo qaaday oo lagu keenay meesha, waa xarakatu xikaaya la yidhahda. Ila aayaddii bay ku imaanaysaa iyadoo marfuuca. Mithlu kalimati rajulun, rajul kelimadiisii oo kale, min qowlihi tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, rajulkaasoo min qowlihi tacaala, alla hadalkiisa xaggiisa ka ahaaday, uu Rabbi yidhi: wa jaa'a, waxaa yimid, min aqsa almadiinati, magaalada meesha u durugsan waxaa ka yimid xaggeeda, rajulun nin, ninkaasoo yascaa degdegaya. Muxuu yidhi marka? Qaala yaa qawmi ittabicuu lmursaliin, suuratu Yaasiin. Marka hadda maxaa muraadkeena muxuu yahay? Rajulun waay. Waa jaa'a ficil maadi weeyaan, faacilkiisana waa rajulun taasi. Yascaa jumlada ah waa jumlo sifa ka ah rajul. Min aqsa almadiinatina jaara majruur tacalluqaya iyo mudaafi mudaaf ilayhi wey. Fa ina kalimata rajulun, rajul kelimadeedu, laa tadullu ku tusimayso, calaa fardin mucayanin, fardi gaara ku tusimayso, liannahu maxaa yeelay yumkinu waxaa suuragala idlaaquhaa, kelimada in lagu idlaaqo oo lagu rido oo lagu tuuro, calaa ayi rajulin, nin kasta dushiisa in lagu tuuro. Fa hiya iyadu idan markaasi lafdun, lafdi weeye, lafdigaasoo shaa'icun baahsan, fii jinsi rijaali, ragga noocooda, noocaa dhexdiisa ku baahsan, laa yakhtasu bihi, uusanna gaar noqonaynin, waaxidun mid oo min afraadi rijaali, ragga yani afraaddooda mid midkooda ka mida uusan gaar ku noqonaynin, duuna aakhara, mid kale sokodii. Hal ninoo qaadan kara oo odhan kara yani lafdiga rajula anaa xaq u leh oo keligay ayaa iska leh ma jiro weeye. Wa tucarafu nakiratu aydan biannahaa, marka tacriifkaasi waa kii hore weeye. Kii labaad buu Sheekh haddana noo sharaxaya. Wuxuu yidhi: wa tucarafu nakiratu, nakiradii ayaa la tacriifiyaa wey, aydan noqode adaya iyadu aydan, biannahaa nakirada, biannahaa iyadu inay ahaatay alismu ism, alladii ismigaasoo yaqbalu aqbalaya dukhuula al gelitaankeeda aqbalaya, fii awalihi awalkiisana laga gesho, oo weliba wa tu'athiruhu raadaynaysa, fiihi dhexdiisa, atacriifa tacriifku raadaynaysa. Halkan muxuu kaa saaraya? Al waxaa jirta hadday asmaada qaar gasho aan tacriif iyo macrifanimo aan ku raadaynayn, sida Alcabaas iyo yani ma arkaysaye asmaada aclaamta ah asha gashaayo laa tufiidu atacriif, wax tacriif ma zaadiso. Alcabaas iyo alcabdilmut, yani ma arkaysaye Almuxamed iyo yani asmaadaas waxay u zaadinaysa mara, taasuu kaa reebaya marka. Wa tu'athiru raadaynaysa fiihi dhexdiisa atacriifu ku raadaynaysa, naxwu rajulin, nin oo kale weye, iyo wa kitaabin kitaab, iyo wa shajaratin shajara iyo geed, iyo wa farasin faras, liannahaa iyadoo tadkhulu waxay gelaysaa calayhaa, liannahaa maxaa yeelay ashid tadkhulu liannahaa asmaadani, liannahaa asmaada u celi, liannahaa asmaadan iyo madkuuraadkan laga soo sheekeeyey, tadkhulu calayha al tadkhulu waxaa gelaya calayhaa asmaada dusheeda waxaa gelaya al, al baa gelaysa. Maanta al waa faacil, faacilu tadkhulu wey, faacilu tadkhulu wey. Waxaa la yidhahdaa markaad icraabaysa waxaad leedahay: tadkhulu ficlun mudaaricun marfuucun litajarudihi can annaasib waljaazim wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun cala aakhirihi, calayha jaarun majruurun mutacalliqun bitadkhulu. Al waxaad leedahay faacilu tadkhulu marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun, calaamatu rafci al waxaad leedahay faacilun biqasdi lafdiha, maa qusida lafduhu fahuwa ismun, wixii lafdigiisa loo qasdaayo waa ism, mabni cala sukuni fi maxalli rafcin baad leedahay.
Tadkhulu liannahaa maxaa yeelay asmaadaasi, liannahu maxaa yeelay asmaadaasi tadkhulu waxaa gala, tadkhulu waxaa gala calayhaa dusheeda albaa gasha, oo fatasiiru markaa waxay ahaanaysaa macaarifa, macaarif bay ahaanaysaa asmaadaasi. Fataquulu waxaa leedahay alrajulu waalkitaabu waashajaru waalfarasu baad leedahay. Marka Sheekh wuxuu yidhi tamriin, waxaad soo saartaa buu ku yidhi lix macaarifa oo kala duwan suuraddan iyada ka soo saar, magac nooca ay tahayna noo sheeg. Liilaafi Quraysh buu kuu sheegay, halkaasuu shax buu kugu sameeyey. Catafka ayaan gelaynaa insha Allah berri, maadaama berri aan casharkaan iska rabno iska dhegeysigiisa insha Allah halkaasa noogu ekaado insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.